Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama barakacayaashu aysan heli karin waxyaabaha ay ugu baahan yihiin marka laga fiiriyo dhinaca Ramadaanka. Waxaana uu ummadda ku nool magaalada Beledweyne oo ay wax haysata ugu baaqay inay taakuleeyaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne.
Dadka barakacyaasha ah oo muxuu ahaa ii sheeg aad magaalada ugu soo buuxsamay, qoraxda aad u qabatay labadan sano hadda isku xigtayna maaragtay ayax iyo masiibooyin iska jira, Ilaahay masiibaha naga koriyay, maaragtay ay na soo wajahday. Insha Allahu dadka waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey inuu dadkooda ay maaragtay caawiyaan, watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu. Waxaan leenahay dadka islaamka ah wax Ilaahay siiyey dadkooda caawiyaano. Dadka aad maaragtay sanadihii horena waxay ahayd labadii sano hadda aan soo dhaafay, sanadkii hadda aan soo dhaafanan maxaa ahayd biyo bax badanaa maaragtay isdaba joog ah ma maaragtay aan ugu dhacday. Markii biyihii laga baxayna ayaxa bilowday oo beerihii kasii rajada ay ka qabeen insha Allahu ayaxa ka saartay. Marka dadkiina oo maaragtay islaamka ah, inama almu'minuuna ikhwatun waaye, dadka islaamka oo walaalihiina inaad u gargaartaan insha Allah, wixiis Ilaahay idiin sii waxaad ka siisaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa dhanka kale waxa uu digniin u diray hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in aysan ka shaqeyn karin waxyaabaha hadda ay ka shaqeeyaan oo loo baahan yahay in lagula xisaabtamo wax kastoo ay ka sameynayaan magaalada Beledweyne.
Hay'adaha Beledweyne ama Hiiraan baan dhahaa, hay'adaha Beledweyne dhowr marna waan dhahnay. Horta waxaan leeyahay hay'adaha degmada Beledweyne, degmada Beledweyne iyadaa xakunta hay'adaha oo Beledweyne inay geedaha hoostooda maaragtay wax ku bixiyaanna waa dareensanahay, si eelaboorka iskiga soo degaan oo nabiga ninka oo u dhow yahay uu yiraahdo kaali wax ila bixi yiraahdo, hoteeladan ay kusoo degaan ayna imaana degmada waa degmatii labaad waaye. Hay'adaha waxaan leenahay degmada Beledweyne ha yimaadiin, ha ku soo xirmaan. Hadday ku soo xirmi waayaan waxa waaye yaan lis eedin hadhowti, hadhowti yaan lis eedin, waa la dhihin maxaad noo yeeshay yaan la dhihin. Annagu waxa waaye degmaan nahay, waana la soo magacaabay, shaqadana waa leenahay. Muxuu ahaa ii sheeg inaa hay'adaha ay yimaadaan degmada Beledweynehan ka codsanayaa. Hadday diidaan iyagay u taallaa. Waa marnay dhowr maraan maaragtay u digay, haddaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad insha Allah biidnillahi u digayna. Taas waa taas insha Allahu. Dadka baahidoodana annagaa og oo barakacyaasha ah ama maaragtay ka yimid tuulooyinka fogfog ka yimid ama dadka shabaabku uu soo bari kiciyay ay kamid tahay, annagaa og meelaha ay degan yihiin, meelaha ay u badbad yihiin waan ognahay annagaa naqaan. Annaga degmada Beledweyne hay'adaha waxaan leenahay ama international ama local degmada ha yimaada. Waxaa kaloon u sheegayaa ha is soo diiwaan geliyaan hay'adaha, waa u sheegaynaa mar labaadaan u sheegaynaa, mar saddexaadaan u sheegaynaa, ha is soo diiwaan geliyaan hay'adaha, degmadana ha yimaadin insha Allah. Haddii ilaa yidhaahd dadka ay wax kusoo qaateen waxa siiyaan. Waxa waaye waa la imaana, hal qofaa gacanta iska qabsanaa, geedaha hoostooda tagayaan. Hay'ado badan waxaan ognahay hadda oona soo bandhigi, aan soo bandhigi doono insha Allahu. Wax badanaan qarqarinay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan qaranayna mara waa sheegayna, annaga qarimayno, degmaan nahay.
Maxamed Cabdulla Cabdi, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.